Waxaan ka hadlayna dee dadka uu gaadho. Hawsha waan kala leenahay, share-ta xaggiina weeye. Maxaa dhacay? 50 baad dhaafi laadina, say wuxu jiraan? Maxaa khaldan? Maad iga share garaysaan baalka? Baatimacday baalka share gareeya. I don't need another guy. Uma baani dad kale. Only wixii baatimacda ha share gareeyo iyo Daaroodka intiisa kale, except MJ Oil kuma jirto. 200 markaad gaadhaan baan hadlayaa. Share gareeya baalka, wada geediga wada. Hawshiina gutataydaan gudanayaa. Hawshu waa inoo qaybsantaha, adeer macaanay. Kulligii waa idin salaamay, kulligii waa idin garanayaa, waan idin wada salaamay. Salaan guud baan idin salaamay. Dee baasha ha igu celcelinina, shakhs shakhsi idinma salaami karee, qoodhin iyo xeradii qoobkaygu haya. Okay, waan idin salaamay, waan iska waad share garayn weydeen. Anaa keenaya, anaa keenaya. Soomaalidu hadal iyo balaayay jecel yihiin, anaa keenaya, waxoo dhan anaa keenaya. Soo dhowaada. War waan idin salaamay, Soomaali Maxamedey. Waxaan ka hadlayaa maanta oon ku koobnaanayaa Idoor iyo Ogaadeen ama Ogaadenya baan ku koobnaanayaa. In badan aniga oo live-ka ka hadlaya waxaan idin idhi, Ogaadeenow, language-ka Soomaali ay fahmaysa iyo xaaladda wakhtigan xaadirka ee hadda la joogo, Soomaali waxay ku jirtaa 91-kii arrin ka daran. In la kala adkaadayna dawadeedu ku jirtaa. Ninkii tabar yarna beerka laguma celinhayo, kii Ilaahay baan ka baqahayaalena beerka laguma celinhayo, kii rag iska celiya wuxuu arka xabad ku dhuftaa Soomaaliya maanta ka talinaya. Haddaad arrintaydii hore ka dagaalama, arrintan iguma dhacdeen nin baa laga sheegay. Ogaadeenow, Laascaano oo niman Daarooda oo niman Kablalaxa oo niman aad isku hooyo tihiina oo Dhulbahanta uu degan yahay yaa 2 sane la garaacayay. Laandheeraha Daaroodna waa tihiin, waadna ku dhowrayseen. Saakana maxay taagan tahay? Ilka doofaarsaansan baa taagan tihiin, because waxaad tihiin baa la arkay, waxaad idinku tihiin baa laydin arkay. Idoor saaka inuu u soo hawoodo oo hub technica intuu la soo gala degaankiinnii, Ogaadeen baan la dagaalamaynaa u yahay yidhaahdo oo idinku dhiiraday, waxaa kalifay idinka dadnimadiinna. Laba qodob baana usii kala saarahayaa, laba qodob baan usii kala saarahayaa. Idinku waxaad dhahdeen dowlad baanu leenahay, laakiin in badan aniga oo meesha jooga waxaan idin idhi, ummad haddaad aragta baaba'aysa, dadka horjoogaha oo abaa dhintay, oo laba qodob baan u kala saarayaa: ama waa dad aan dadnimo lahayn, ama waa dad, ama waa qof fulaya. Inacagjar waa fulay, waa fulay xaarkii kaba tallaabsadaa. Yal haddaad dhahda Inacagjar wuu lalahayaa. Adduunka Ilaahay qof uu abuuro oo ka fudsan, ka fulaysan, taariikh ma soo marin gobolkaas. Yal haddaad dhahda Inacagjar wuu lalahayaa. Wuxuu isku darsaday jilac iyo dadnimo la'aan uu dhashay iyo fulaynimo, labadaa qodob buu isku dhashay. Taariikhda markaan dib idiina yar celiyo, ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo nin baa samaystay. Ninkii samaystay Cabdiilay buu ahaa. Warnimayo, anigu ninka isagoo aan dhaliilo badan u haya, haddana wanaaggiisa waan sheegaa, wanaaggiisa waan sheegaa. Ma ina laayay oo dhib badan ma inoo geystay? Haa. 100-ka sane ee soo socda dhibku inoo geystay kasoo inaga hadhi mahayo, no doubt. Qofkii taa ku doodana waa qof aan la soconin xaaladda jirta ama waa qof qabyaaladaysta oo qabiil ku raacay. Waxaan u malaynayaa in Cagjar dhalasho ahaan iniga xiga, in Ilay iniga xiga ma jiro. Haddana dee xumaantiisii markaan sheegay iyo inuu dadlaayey iyo inuu dhaqankeenni baabi'iyey iyo inuu ina gumeeyey, haddana waa inaan sheego wuxuu ahaa. Taa waxay siinaysaa inaan fair noqdo oo qofku wuxuu ku wanaagsan yahay inaan sheego, wuxuu ku xumaana aan sheego.
Taasuna waa dhaqanka ragga. In badan media waxaynu ka dhagaysannay oo aynu daawanaynay Ina Ilay odayaal intay u tageen le meeshan ilmaadeeraday baa ku aasan, iyaga nin aan ahayn waxba ugama ogolin, dhulkana rag baa iska leh, oo miidiyaha odayaal ay ka dhawaaqayeen oo ilahaayeen saasaa nala yidhi. Waana run, waa true. Adiga iyo dadkaaga wixii la doono ha idin dhex maro, laakiin xoolahaaga rag waa la siiyaa, laakiin xaajadaada, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Markaad nin ogaadeenaad tahay oo aad garanayso waxaad doonayso, oo aad doonayso dhulka aad leedahay, oo aad garanaysa hanka aad leedahay, oo aad garanaysa ragga aad haysato, oo aad garanaysa sharafta dadkaaga. Dhulku waa muhiim. Dadku wuu dhashaa. Afar naagood ninka guursada waa carruur waa dhalahayaa. 80 ama 100 nin nin dhalay baad arkaysaa. Raggu carruurta waa dhalaa, laakiin dhulka lama helo. Adduunka dhul baa la isku riixahayaa. Cabdi Ilay dad ahaan wuu inoo baabiye, laakiin dhul ahaanna waa inoo dhisay. Arrintaa nin beeni kara oo inaga mida ma jiro. Qofku markuu nool yahayna dil iyo daynba waa inuu leeyahay. Aniga ninka cadkiisii meel baan dhigay, nin nool buu ahaa. Ma lagu dhiiran jiray Ogaadaya? Maya. Habar Gidir baa iswaashay, nebigu u qoray. Waa kuwii Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh iyo intuu geeyey Jigjiga iyagoo dhaanta aqoonituba uu yidhi aynu isla ogeyn. Odayaasha Habar Gidir oo dhan ay tageen. Waynu isla ogeyn Iidoor Jaamac Dubad wuxuu ku sameeyey ee iyagoo yaacahaya oo erga oo kabaha madaxa ku wada oo afka ku wada ay tageen. Liyu Bolis markii la arka, subxaanallahi baa lagu agmari jiray. Wiilashii nooca ahayd yaa gumeeyey? Yaa gumeeyey? Liidarka waxaa la yidhaahdo ama hoggaanka waxaa la yidhahdo dadku kama soo hadho. Waxaa gumeeyeyna Cagjar. You know why? Waa fulay. You know why? Waa cuqdadlow. You know why? Dadnimuuna lahayn oo jileec buu u dhashay. Ciidankiina wuu baabiyey, isagaa baabiyey. Hadalka runtiisa aynu ka wada hadalno. Ragga Jubbaland ka dagaalamahaya, Birjeex iyo Abris iyo la baxay, waa ragga wada Liyu Booliska ee saraakiisha ahaa ee waddanka ka dagaalamahaya, ee rag iska celiyey, ee waddanka ragu diiday, ee lagu riyoon jiray. Liyu Boolis baa halkan maray, raggii lagu riyoon jiray wey. Maalinkii u yimid buu wuxuu bilaabay: reer hebelow, reer hebel baa idin gumaysan jiray, reer hebelow, reer hebel baa laga xiroobay. Qofku waxa la yidhaahda dadnimada shakhsiyan aqoon baan leeyahay, wax macnaa ay samaysan ma jirto. Kartida iyo dadnimada Ilaahay baa abuura. Shakhsiga Ilaahay baa ku abuura. Inuu gees yahay Ilaahay baa ku abuura. Inuu garanhayo wuxuu doonayo Ilaahay baa ku abuura. Inuu garanhayo dadka su u maamulo Ilaahay baa ku abuura. Dadnimada iyo dadnimo la'aanta labadaba Ilaahay baa abuura. Qofkana laba jeer lama abuuro, no doubt. Qof bini aadam oo taa diidi karana ma jiro, shakina male. In badan waxaanu idin idhi qofka rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkooda way gabaan. Ragga haddii tashi laga waayo wuu baaba'aa dadka ay matalahayaan. Riyaha ci haddii laga waayana caddayska ilmahoodaa laga waayaa. Dadka degaankaale way nasiib daran yihiin. Maxay u nasiib daran yihiin? Balaayaa Ilaahay ku salliday. Balaayada Ilaahay ku sallidayna dadkooday uga timaadaa. Maalinba mid baa meeshan iimaanka Allah ka qaaday oo aan aqli kale lahayn oo aan dadnimo lahayn. Gumaysigu wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo divide and rule. Saa intay isha noo mariyaan yo yes maanka halagu kufsada haddii la yidhaahdo ogol bay soo kaxaystaan. Aabbihii jaajuus ninku ahaa jaajuus buu noqonayaa. Awowgii ninku jaajuus ahaa jaajuus buu noqonayaa. Aabbihii ninku sheekh ahaa sheekh buu noqonayaa. Awowgii sheekh ninku ahaa sheekh buu noqonayaa. Aabbihii geesi ninku ahaa geesi buu noqonayaa. Awowgii geesi ninku ahaa geesi buu noqonayaa. Aabbihii ninku dooda ahaa doodaa buu noqonayaa. Garyaqaana awowgii ninku ahaana garyaqaan buu noqonayaa. Baashuna waa hiddo, dadkana lama sameeyo, shakhsigana Ilaahay baa abuura. Maxaa lagu kala tegey? Ya maxaa lagu kala tegey? Dadni baa lagu kala tegey. Hunguri maskax. Ina Cagjar xukun buu raadinayey, jaajuus buu ahaa, jaajuusnimona wuu ku dhashay. No doubt, nin diidi kara ma jiro. Jaajuus buu ahaa, jaajuusnimuu ku dhashay. Cudur buu qabay. Waxaa la ii sheegay, anigu dee wixii waddanka ka dhacaba waan ogahay. Maalin dhowe Dhagax Buur buu yimid. Dhagax Buur markuu yimid yuu dadkii la hadlay: sidan tadaa la yeelay, reebel baa idin gumaysta. Maxamed Subeer marka la yidhaahdo waa reer Cismaan iyo reer Saaq iyo reer Cabdille.
Afar gobol Maxamed Subeer.